Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi
Ama bacd, annaga waxaan idinka soo salaadnay magaalada Gaaris la yidhaah. Kadib gabadhaas ay nimankan iga hor idiin sheegeen ayaa lacagtaas noo soo wakiilatay, ayadana dad bay ka soo aruurisay oo dibadda jiro, saasaan idinku imaanay. Haa, marka alxamdulilah, dhaweyse meesha aan ugu soo dhaweysan waa ku mahadsantihin idinka, khayr Allah idin siiyo. Marka maxaa la dhihi jiray, intan idinka inka badan Allah idin siiyo, Ilaah idinkiis Allah na wada siiyo. Tii soo aruurisay ee xag dadkaas maxaa la dhihi jiray lacagta ka soo qaadeen, khayr Allah siiyo. Kuwii soo dhibanna khayr Allah siiyo. Ilaahay ha barakee, annaguna Allahna barakee. Ilaahay idinkiis waxaan idin rajaynaynaa noloshan iyo mid ka sii fiican, haddii Ilaahay mid ka sii fiican Allah na wada siiyo. Bil Ramadaana ku jirnaa, barakada Allah na siiyo, dambigeena kimadkan Allah dhaafa, muslimiinta inta gooban Ilaahay u gargaaro, intii wax haystaan Allah u siyaadiyo. Ilaahay idinkiis waxaan idin rajaynaynaa, Ilaahay idinkiis waxaan ahaystiin wax ka khayr badan aad heshiin oo Ilaahay na wada siiyo. Waxaan kaloo idinku codsanayaa gabadhaas hadda lacagta soo aruursay horta goonaha loogu duceeyo, khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo, iyo intii soo dirtayba Ilaahay khayr ha siiyo. Midda kale waxaan idinku codsanayaa wiil walaalkeeda jiraa oo reer leh oo intaasoo reer guursaday oo ilmo aan dhalin oo ilmaha maxaa la dhihi jiray u dhakistoo xoogaa qalbigiisa inaad u ducaysin maraba Ilaahay inuu owlaad khayr qaba siiyo. Maxaa wiilkaas Maxamed Cabdiraxmaan la yidhaah, Ilaahay khayr owlaad khayr qaba siiyo, Ilaahay owlaad khayr qaba siiyo. Inaad u ducaysin wiilkaas iyo gabadhaas walaashiisa iyo intii lacag soo dirtay, annagana dambi nala soo dambi dhaaf Allah naga siiyo Ilaahay idinkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saa u dhantiin waa idin salaamaya, salaanta islaamkaan idinka salaamay. Waxa aan ka soconnaa jamciyad, waxaan ka soconnaa gabar walaasheenna ah oo muxsinad ah ayaa annagana soo wakiilatay. Waxaynu soo wakiilatay inaan wixii iyada ay soo aruursay, dad ka soo aruursay, aynu soo dhiibto, aan idinkan idin soo gaarsiino. Gabadha iyada ah waa Aamine Cabdiraxmaan, iyadana ka mas-uul ah waxaa hantidaa lasoo aruuriyana iyadaa mas-uulka ah, annagana iyadana soo wareejisay. Haddana annagana waa idinkaan idinku wareejinay, soo idinku wareejinin. Insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanaynaa inuu Ilahay waxaan ka baryaynaa insha Allah inuu irid qaabto noo furo dhammaanteennaba, oo Ilaahay wax ka baqar badan na siiyo mar kastaba insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay gabadha iyo dadkaas oo hantidan soo bixiyeen u duceeya insha Allah, ayaga Allah barakeeyo, meesha ka soo baxay meel Allah ka dhigo. Ilaahay casiiska ahaa, waxaan ku jirnaa bilkan barakeysan oo Ramadaan ah, bishan barakee Ilaahay na siiyo dhammaanteenaba, Ilaahay hana soo qaboojiye, meel kasta islaamka joogo Allah barakeeyo. Waxaan idinka codsanaya, maxaa la idinkan inaad dadaashiin alla bariga aad Ilaahay ka baradiin mar kastaaba. Wax dadka gaajidka qaadi kara Ilaahay waaye, bini aadam wax kagama qaadi karaan. Inaan Ilaahay gacmo u taagano oo Ilaahay u nahan, Ilaah waxna sii, Ilaahay wuuna wasiina insha Allah dhammaantiin.